Ogeysiis: waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley inay wacyigelintii coronaviruska ee wasaaradda caafimaadku ka waday dalka oo dhan ay maanta si toosa uga bilaabantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ka mid ah xubnihii guddida ka soconna, xubnihii guddida coronaviruska degmada Salaxley, ayaa maanta waxaanu bilownay wacyigelin ballaaran oo degmada oo dhan laga sameynayo muddo 6 cisho ah, taasoo ay fulinayso wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda wacyigelintan ballaaran ee ay degmada ka bilowday, iyadoo nagala shaqeynayso, guddiduna ay fulinayso. Wacyigelintan waxay ka socotaa qaybo fara badan oo degmada ka mid ah, laakiin maanta annagu waxaanu joognaa deegaankiina Guuxaa oo aanu wacyigelintan ka wadnay. Run ahaantii wax badan bay wacyigelintani ka tari doontaa dadku ka warqabka xanuunkan, inay ka warqabaan ama ay iska ilaaliyaan. Xubno guddidii coronaviruska degmada Salaxley ka mid ah halkan nala socota iyo maamulkii degmadaba iskugu jirta iyo xubno ururka dhalinyarada ee Sayda ka mid ah, laftooda goobjoog bay yihiin, way nala shaqeynayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo wacyigelinta degmada ka qayb qaadatay ama nagala shaqaysay.
Sidaa Muxidiin sheegay, waxaanu wadnaa maanta wacyigelintaydii oo aan ahayn tii koowaade ah. In badan inaan wacyigelin ku wadnay degmada Salaxley, 150 kilomitr inaanu soconnay ilaa labi sagaala xuduudaho dhan inaanu wacyigelinta ka sameynay. Sidoo kale waxaanu sameynay facemaskyadan ayaanu qaybinay oo 600 oo qof aanu qaybinay. Markaa wacyigelintu way socotaa. Waxaanu leenahay in insha Allahu wasaaradda caafimaadku aad bay ugu mahadsantahay arrinta ay kasoo jawaabtay dhinaca caafimaadka, maadaama ay degmadani xad la wadaagto dalka Etoobiya oo xad dheer ay la wadaagto oo baabuurtu ay kasoo gelayso kana baxayso. Waxaanu xoogga saaraynay xuduudaha, inkastoo aanu tuulayaasha kale degmada hoos yimaaday dhinacyada kale wacyigelin siinay, haddana waxaanu xoogga saaraynay maanta iyo insha Allahu lixda shanta cishe soo socdaba xuduuddaanu xoogga saari doonaa haddii la yidhahdo. Wasiirka caafimaadka, horumarinta caafimaadkan aad ugu mahad celinaya ee agaasimaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Waxaanu leenahay xanuunkan xanuun la dhayalsan kara maaha, waa xanuun khatara. Markaa dadka wacyigelinta ha loo farabadiyo, dadkana waxaanu leenahay ha qaataan talooyinka caafimaadka. Sidoo kale ha laasimaan faraxalka iyo ma garanaysaa nadaafadda, qofku gurigiisa ha joogo. Allahuma salli calaa Maxamed, si aynu uga taxadarno xanuunka khatartiisa iyo halistiisa.
Ugu horreyn halkan waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii ku howlan sidii dadkan looga wacyigelin lahaa coronavirus. Waxaan marka labaad mahad u soo jeedinayaa, Ilaahay bay mahad u sugnaatee, guddida heer degme degmada Salaxley COVID-19 oo runtii labadii bilood ee u dambeeyeyba halkan wacyigelinta ka waday, kuwaasoo maxay tiro dadaal ka galay iyagoo istiray. Waxaan leenahay dhalinyar ahaan haddaan nahay, hala garab istaago, hala barbar istaago cid kasta oo ka shaqaynaysa wacyigelinta coronavirusna waanu soo dhaweynayna haddaan dhalinyarta nahay.